Saacadaha uu iskuulka aadayo ama sida iskuulka loogu diyaarinayo. Laakiin markay diinta timaada iyo macalinka dugsiga, sida loo xushmaynayo ama qiimaha uu ku leeyahay. Maxaa marka youthka loo dhibayaa oo loo leeyahay, "See u taqaanaa Arsenal iyo Manchester iyo New York? Waxaasee u taqaanaa?" Maxaa yeelay waqtigiisii ugu badnaaba waxaa la tuso waalidkii iyo dadkii ay tuseen in qofkaanu inuu cilmi adduun barto oo dadka cilmiga adduunka yaqaano banoonigan eerka ku jira cayrin. Ma kula tahay in wax noola ah noolaan karo ayaga oo aysan helin biyo? Maanta waxaan rabaa inaan intaas idinla wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, meel kastood adduunka joogtaan, waa in salaamay. Waxaa muhiima inuu qofku ogsoon yahay jirkiisa 60% ilaa iyo 66 waa biyo. Noloshuna inteeda ugu badan waa biyo. Qofna ma noolaan kara isagoon biyo helin. Si aan u fahanno jirkeenna, markaan fahanno, aan caqligeenna fahanno, dan aan fahanno ruuxda nagu jirtaa, waxaa muhiima inaan isla fahansannahay waxa dhulyaalka ah ee cid waliba ay garanayso ee doqon magaratada ah. Waxaan ka samaysannahay oo asalkeena Ilaahay subxaana wa tacaala naga sameeyey dhooqo. Jirkeennuna maanta waxa ugu badan uu wato waa biyo. Biyuhuna waxa ay ka yimaadaan cirka, ayaga oo si nadiifa Ilaahay subxaana wa tacaala noogu keeno, inteena badanna aan ku noolnahay. Marka aan roobdoonka samaynayno ama roobka la doonayo, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala laga baryayo waa raxmad roobkiisa. Dadkuna waxay dhahaan markuu roobku di'i waayo ama dembi la galay ama waxyaabo Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay uuna xasuusinayaa jira. The same things, qofka caqligiisa waxaa kor u qaada oo saameyn ku leh inuu aqoon ku miiso, weliba aqoon fiican oo qiimo leh ku miiso. Sida biyaha kuwa xareedda ee wanaagsan ay u qiimo leeyihiin bay aqoontuna waxay qiimo u leedahay mideeda fiican ee caqligaaga iyo noloshaada saameyn u leh. Maadaama marka maanta ay jamco tahay, jamcahana aan xasuusta isku samayn jirnay inuu qofku diintiisa iyo caqligiisa iyo noloshiisa kor u qaado oo Ilaahay ugu dhowaado, waxaan rabaa inaan xasuusiyo dad badan oo secular knowledge bartay oo aqoon fara badan leh, maxaysan u fahmin inaysan aqoontu ayaga ama cid kale oo loo reference gareeyo oo magaceeda la jirin, sida biyahaba aanan u dhihi karin la-aantood baan noolaan karnaa ama biyaha annagaa samaysan karnaa. Sidii aan ka dhagaystay, Ilaahay ha u naxariistay, Sheekh Cumar Faaruuq maruu micnaynayay Suuratul Tabaarik, markuu Alla leeyahay, "Mininkaa biyaha kor ka keena mise annaga?" Oo uu yidhi, "Annagu yaambooyin iyo wax saraan haysanaa oo biyaha dhulka waa kala soo bixi karnaa," oo ishiisa biyaha laga daadiyey. Haddaba haddaadan adigu ishaada biyaheeda ceshan karin, cirka biyo ka keensan karin, biyo la-aan noolaan karin, maxay kuula tahay aqoontu in ay yeelatay ama ay leedahay dad loogu nasab sheego oo loo nasab sameeyo? Muslimkii hore ee adduunka wax ka bedelay, qofka isagoo imaama, isaga oo sheikha, isaga oo caalima, ayuu haddana cilmiyo kala lahaa oo aada u fara badan oo uu ogsoonaa ama ogsoon yahay cilmigu inuu yahay mid Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin qofka shaksigaa u dhashay isagoo qaawan, waxba aana aqoonin, waxna garanaynin, laakiin Ilaahay cilmiga arligan dhigay oo uu la dhigay inaan aniga iyo adigu ka faa'iidno si aanu saameynteena u yeelano. Haddaba marka sida cilmiga Alla subxaana wa tacaala u leeyahay ee uu caqligeennu u baahan yahay inaan cilmi wanaagsan yeelano, sida jirkeennu u baahan yahay inaan biyo wanaagsan cabno, buu qofku naftiisa waxay u baahan tahay inay xasuus Ilaahay subxaana wa tacaala fiican hesho oo uu ku xirmo. In badanoo dadka ka mid ah waxaad dareemaysaa waxa ugu badan oo ama u weyn ama saameynta ugu badan leh qofku inuu claim gareeyo ama sheegto inuu cilmi badan leeyahay, noocuu doonaba ha ahaade, ama diinta ahaade ama kala hadee, laakiin anfaca cilmiga ama inuu cilmigaasu asaga anfaco ama uu cid kale ku anfaco inta badan ay yar tahay. Laakiin sheegashada iyo titleka iyo magacu samaynta Aada la yaabayso qofka inta, ma aragtay, title ama inta iskuul uu sheeganayo, haddii aad weydiiso miro dhalka ama saameynta uu naftiisa ama ummadaha kale ugu sameeyena, aysan wax badan ahayn. Maxaa kalifaya marka? Waxaa kalifaya in uusan qofku fahmin, number one, in cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Tusaale aan ku siiyo: waxaan saaxiib la ahay ama aan wax badan la shaqeeyey dad aada iyo aada u cilmi badan oo PhD yo kala duwan haysta, laakiin aan laga yaabin inaad inta badan masaajida ku aragto. Waxaad kaloo arkaysaa dad culimo ahoo aada iyo aada Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa u baray, laakiin cilmi kale aan lahayn oo u qaba cilmiyada bug la barto inay dad gooniya leeyihiin. Xataa hadday si caqliga usoo refer garaystaan ama u sheegtaan waxyaabihii Nabilahi Maxamed sala Allahu alay wasalam sheegay, inay dhahaan waxaas nebigaa yidhi sala Allahu aleyh wasalam, oo aada moodo wixii nebigu yidhi sala Allahu calayh wasalam ama ay diintu tahay in masaajidka lagu hayo, kanuna wixii caqliga iyo, maaragtay, schooling-ka ahaa ay tahay in banaanka lagu hayo, oo ay labaduba ay kala duwan yihiin. Saasna noloshu ma aha. Cilmi waxtar kuu yeelanaya ma lahan oo textbook ah. Waxaad ka tahay ignorance haddaadan ogeyn sababta aada u nooshahay ama sababta aada u joogto meeshaan. Cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee diiniga ahna wuxuu qiimo badan kuu yeelanayaa markaad cilmiyo kale ku darsato oo aada ummadda u noqoto ama aad dadka u noqoto qof light sida, oo hadday medicine tahay iyo hadday mathematics tahay iyo hadday wax kale tahay, intaad wax kale ka barato oo wax kale la barato, aada noqoto kii dadka meesha wax lagu baranayay diintii ugu hogaamin lahaa ee aan isolation ugu jirin, because diinta kaliya taqaanaa. Haddaba marka gumaysigii ama dadka reer Yurub waqtigay Africa qabsadeen, sida la dhaho, waxyaabaha dadka laga dhaadhiciyo waxaa ka mid ah in macalimiinta iyo dadka diinta yaqaana hoos loo dhigo oo laga dhigo diintu inay tahay wax part-time oo maalmaha Jamcaha iyo Khamiista iyo galbihii loo dhuuntoo la barto, cilmiga kaloo iskuulka ana aan dhaqaalo badan gelino, oo aad arkaysa right now cunugaaga iskuulka inta aad ka bixiso ama iskuulka inta uu dhiganayo ama saacadaha uu iskuulka aadayo ama sida iskuulka loogu diyaarinayo, laakiin markay diinta timaada iyo macalinka dugsiga sida loo xushmaynayo ama qiimaha uu ku leeyahay. Maxaa marka youthka loo dhibayaa oo loo leeyahay, "See u taqaanaa Arsenal iyo Manchester iyo New York? Waxaasee u taqaanaa?" Maxaa yeele waqtigiisii ugu badnaaba waxaa la tuso waalidkii iyo dadkii ay tuseen in qofkaanu inuu cilmi adduun barto oo dadka cilmiga adduunka yaqaano banoonigan eerka ku jira cayrinayo oo bato in saacado badan aan gelino, dhaqaalo badan ku bixino, laakiin aanaan fahansiinin cilmi ma jiro uusan Allah subxaana watacaala lahayn. Yaad garanaysaa oo dhulkaa yimi isagoo cilmi wata? Nabiyullaahi Maxamed sala alla slam, khayru khalqillaahi ah, asoo cilmi wata adduunkan ma iman, si caadiha loo dhalay. Ilaahay subxaana wa tacaalaaba kitaabka usoo dejiyey, cilmigana keenay. Nabiyullaahi Aadan dhooqaa laga abuuray, Ilaahay raalliha ka noqday, laakiin Ilaahay baa sheegay inuu cilmiga baray oo, ma aragtay, baray waxa Ilaahay uu baray subxana wa tacaala. Haddaba marka annaga yaanaan kala separate garaynin. Haddii aad wax taqaano oo aada iskuul ka soo baxdood PhD haysato, waxay micno kuugu samaynaysaa inaad Ilaahay ku taqaano. Haddaad Ilaahay taqaano oo tawxiidka iyo diinta taqaano, waxay micno kuugu samaynaysaa inaad inta dadka dhex gasho aad ku anfacdo dadka oo aada ogaato cilmi kasta oo la barto qiimaha uu leeyahay waa in toosh uu yahay, oo sida indhuhu ay u ifaan marka iftiin bannaanka ka jiro oo wax lagu arko. Haddii indhahaaga meel mugdiya lagu xiro, waxba ma arkaysid. Indhahaad qabtaa, okiyaalo ma xiratid, laakiin meel mugdiyaa joogtaa. And that's why loo dhahaa knowledge is power, knowledge is light, because knowledge owned by Allah subxaana wa tacaala. Ilaahay baana nuur ah, Ilaahay baana knowledgeka iskale. Waxaan marka rabaa inaan ina xasuusiyo dad yar oo Soomaaliya oo intaan sheegaya aada u fahansanaa jira, Ilaahay khayr ha siiyo, oo aan iskuullo fara badanna helin, laakiin ilmahooda geliya waqti aada u badan say ilmahooda u bartaan. Number one in ay tahay caqiidadooda iyo diintooda inay bartaan, then iskuulka iyo educationkooda ay bartaan, oo sameeya in cunugooda subaxa hore Qur-aan ka barto, barqadii ilaa iyo duhurkii uu barto, maaragtay, xadiista iyo diinta inteeda kale. Duhurkii markuu nap qaato, uu soo kaco, classes-kii laga rabay afar ama saddex uu qaato, 6 o'clock, 7 o'clock uu dhammeeyo, habeenkii uu maraajaco sameeyo, noloshana ay wax ka fahmeen inay tahay cunugaan inuu dhakhtar noqon karo, inuu lawyer noqon karo, but the same times until the 14 years uu ka gaaro, foundationkiisi nolosha ay u dhisan tahay oo uusan ku habsaamin.
Maxaa yeelay, waxay heleen dad aqoonta ugu sarraysana leh oo iskuullada ah, aqoontii diimeedkana leh, oo iskugu dari kara oo iskugu cabiri kara cunugii wuxuu u baahan yahay. Laakiin haddaad hal qayba u geyso, kuwa secular knowledge-ka barta haddaad u geyso, waxay brainwash ku samaynayaan cunugii. Haddaad culummada u geysana, waxay cunugii ka habsaaminayaan noloshii, oo hadhowta markuu cunugii 18 iyo 17 iyo 14 soo gaaro, uusan dadkii la qabsan karin, u qabo inuu u baahan yahay inuu masaajida isolation ku noqdo, oo uusan u ekayn inuu lawyer noqon karo, inuu dhakhtar noqon karo, inuu accountant noqon karo, inuu anything noqon karo. Muhiimadda laakiin waxa waaye cunugaaga intuu yaryahay inaad fahansan tahay inaadan hal dhana u rarin ee aada u rarto inuu noloshiisa balance ku noolaado. 14, 15 years markuu gaarana, isagu uu go-aankiisa gaaro waxa uu noloshiisa ka rabo. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala aqoonteennu inaysan naga dhigin inay cidu leedahay ama anagu aanu xiniyaheena ee dadnimadeena ku samaysanay. Ilaahay aqoontiisa wanaagsanna ha nagu miiso si ay noogu sahlnaato wadada dhibka badan ee siraadalmustaqiimkana. Allah nagu aadiyo subxana wa tacala. Adaan ini salaamiya walaal.